Waxyaabaha cajiibka leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu khaaska ku yahay waxaa ka mid ah, wuxuu kuu doorayaa waxa uu isagu jecel yahay, wuxuu ku waafajinayaa dariiqada saxda uu isagu jecel yahay. Haddana dariiqadii uu isagu ku waafajiyey ayuu subxaanahu watacaala uu kugu jeclaanayaa. Ilaahay waa qani. Haddiibuu Ilaahay kuu dooray inaad aragtid dhambaalkan kaaga yimid Rabbiga subxaanahu watacaala, markaan ku leeyahay dhambaalkan wuxuu kaaga yimid Rabbiga, wuxuu adiga si toosa kuula hadlaya Ilaahay, adiga addoon yahow. Haddii aad kelmadda aad maqashid, waajibka korkaaga saaran waxa weeyaan inaad tiraahdo: "Labeyk, Ilaahu waan ku ajiibay. Ilaahu maxaad ila rabtaa? Ilaahu maxaad i tiri?" Ilaahay si toosu adoomadiisa uu ula hadlaa marka la joogo Qur-aanka subxaanahu watacaala. Anna waxaan kula wadaagaya aayaadkaaga yimid Rabbiga oo xambaarsan rajo qurux badan, oo xambaarsan jacayl qurux badan uu Ilaahay kula doonay. Wallaahi qofka fahma aayaadkaas, waa afar aayadood oo keliya, bisha Rabadaan iyo afar aayadood, bisha Rabadaan iyo afar aayadood. Weliba kilibkeyga ugu badani 4 daqiiqa xataa ma aha. Haddii uu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay wuxuu kula doonay kheyr aada u weyn, noloshaada dhan ahna way qurxin doontaa. Haddaba haddaanad weli aada nagu soo biirin, waxaad noogu timaadood soo booqataa YouTube-keena Xidigta Rajada, Xidigta Rajada. Subscribe saar, gambaleelka furo si notificationku kuu soo galo mar walba. Nala soco ilaa dhammaadka bisha Ramadaan biidn illaah.